Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh meel walba aad joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Waxaan ii hayaa arrimo aada xasaasi u ah. 50 beri ka bacdii waxaa ka soo wareegtay markii waddooyinka magaalada Muqdisho la xiray ayaan warbixino xasaasiyin kaga hayaa dadka magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam Mahad Cabdullaahi, soo dhawow. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Assalaamu calaykum Shariifo Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Videoga share gareeya. Waxaan ii hayaa barnaamijyo aada iyo xasaasi u ah ee ku saabsan shacabka magaalada Muqdisho. Goorma ayay ka baxayaan dhibaatada shacabka gobolka Banaadir? Soo dhawaada. Xaashi Maxamed waa kuu jeedaa walaalkay, soo dhawow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil Ibraahim Sami, soo dhawow. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxay dadku isweydiinayaan oo aan rabaa wax badan inaan kaga hadlo. 50 beri ayaa kasoo wareegtay markii la xiray magaalada Muqdisho waddooyinkooda. Ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Arrintaasana ayaa inii hayaa oo xasaasi aada u ah. Maxamed Cabdinaasir Cumar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaani Xamda, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share gareeya please. Baarlamaanka Soomaaliya maanta wuxuu ansixiyey oo cod aqlabiyadla ku ansixiyey sharciga batroolka Soomaaliya, oo wax ummadda Soomaaliyeed in lagu qoslo ay mudan tahay. Waxaan la yaabanahay, dalku dan guud male miya? Dalku dan guud male miya? Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan usoo gudbiyo waxyaabo arrin xasaasi u ah. Maamul goboleedadii deegaanadooda waa u dhisan yihiin, dowladdiina waa kasoo horjeedaan, shacabka deganna dowlad maba haystaanba. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Najiib, soo dhowo walaalkay macaani, soo dhowow. Waa mahadsantaha walaalkay macaani. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaa ka soo wareegtay barnaamijka inii hayo. Waxaan rabaa dad badan inay ogaadaan in lagu faa'iiday, in lagu khasaaray. 50 beri ayaa kasoo wareegtay xirnaanshiyaha magaalada Muqdisho. Ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Maxaa laga dhaxlay? Dhibaato aada u weyn ayaa laga dhaxlay. Waxaan rabaa inaan si tartartiiba in kaga sheekeeyo. Magaalada Muqdisho indhaha laga xiray, indhaha laga xiray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikraam Ismaaciil Ibraahim, soo dhowo walaashay macaanto. Saxafa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Bile waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Soo dhawaada please. Waxaynu ka codsanaa videoga share garaysiin. Arrin xasaasi ani hayaa. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta wuxuu ansixiyey sharciga batroolka ee dalka. Soo dhawaada. Waxaan loo baahnayn ayaa waqti layskaga lumiyaa. Waxaan loo baahnayn ayaa waqti layskaga lumiyaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliime Yarey waxay sheegtay in xildhibaanka dambe ee soo bixi doona aan beeshiisa dooran doonin. Waxyaabo faa'iide leh iyo waxyaabo khasaare lahaa rabaa inaan kaga hadlo. Waa mahadsan tahay, thank you. Xamda, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, waxaynu ka codsanaa videoga ii share garayseen. Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeeda inay amni helaan, in waddooyinka loo furo. Waxay u baahan yihiin bilicdii. Intaas oo kun oo qofood ayaa shaqa la-aan magaalada Muqdisho noqotay. Intaasoo kun oo qofood ayaa magaalada Muqdisho shaqa la'aan noqotay. Dadka magaalada Muqdisho subaxdii waxay ku soo kacaan welwel.
Waxaan marnaba istaagin. Aan rabaa inaan idin sheego, waxaan rabaa inaad si fiican aad iga koobisiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirashiid iyo Muxyidiin, waxaan ka codsanayaa please videogaas ii share gareeya. Dad badan xalay waxaan ka dhigay friends oo following ahaa. Xalay waxaan Facebookgayga ka tuuray 500 oo qofood. Shaqaan wadaa. Waxaan rabaa dadka barahayga bulshada ku xiran sida ninkaas Raafo kale inaan friends ka dhigto. Cabdirashiid, Cabdicasiis, soo dhawow walaalkay macaani. Dad badan ayaan rabaa inaan friends ka dhigo. Waxaan rabaa inaan dad badan ka saaro, maxaa yeelay Facebookan markaan furinayo dad badanaan aqoon ayaa saaxiiba lahaan jiray. Mana weligeena qaaran wada hadlina ku jira oo wallahi oo billahi watallahi 5 sano ka hor qofaa assalaamu calaykum isku soo qornaa arkayba waay biyaaba xalay. Bismillaahi raxmaan, dib dambe ma isku arag. Dad badanaan shaqo ka hayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa in ka codsanaa videoga share garaysiin. Magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo shaqayn jirtay oo ku shaqayn jirtay tagsiilayaal waa joojiyeen. Magaalada Muqdisho baabuurtii weyneed ee tekada ka soo qaadi jirtay maciishada oo suuqa Bakaaraha burbur iyo dhibaato iyo canshuur laga qaaday ku tegi jiray, dhibaato xoog leh ayaa gebi ahaantood ba istaagay. Shacabka magaalada Muqdisho waa lugeeyaan. Dadaa waxay ka soo lugeeyaan meelaan meel ahayn. Kala wareeg, kala wareeg ayaa magaalada Muqdisho ka jira. 50 beri waxay dadku Muqdisho isweydiiyaan wax istaagay, wax isbedelay male. Xalay magaalada Muqdisho laba qarax ayaa ka dhacday. Ilaahay subxaana qaadir ayaa badbaadiyey. Wax ciidanoo badbaadiyey ma jiro. Annaka dowladaa u baahannahay. Shacabka gobolka Banaadir horaan kugu sheegay waxay u baahan yihiin dowlad. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaar, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa Deeqa Xas Yuusuf, soo dhawaada, videoga share gareeya please. Waxaan inii hayaa waxyaabo aad iyo aad u xaysisaasi badan. Laba qarax ayaa magaalada Muqdisho xalay soo galay. Waxaan rabaa in wax laga faa'iido waddooyin xirnaanshihii iyo wax laga faa'iiday inaan ii sheego. Waxaan marnaba istaagin dilalkii shacabka gobolka Banaadir loo geysanayay, marnaba ma istaagin. Waxaa wiil dhallinyaraa lagu dilay degmada Kaaraan habeen hore. Waxaa habeen ka sii horreysay degmada Kaaraan lagu dilay wiil dhallinyaraa. Waxaa ka sii horreysay habeen dhoweyd wiil degmada Wadajir lagu dilay. Waxaa ka sii horreysay wiil degmada Dharkeenley lagu dilay. Waxaa dilay nimankii nabadiidka ah, kuwaas lama aqoon. Waxaa habeen dhoweyd la dilay wiil bajaajla ah ayaa waxaa lagu dilay degmada Hodan. Waxaa kaloo la laayay dad shacaba ayaa nin askariya laayay. Waxaa kaloo la dilay wiil bajaajla ah oo hooyo uur leh isbitaal habeen dhaweed u kaxinayay. Wax isbedelay oo magaalada Muqdisho iska bedelay haba yaraata ma jirto. Dilalkii kusoo kordha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed iyo Muxiid Maxamed, waxaan ka qaada walaalkay Muuse. Soo dhawaada dhammaantiin, waan ka qaaday. Waxaan rabaa 50 beri magaalada Muqdisho maxay ka dhaxday? Shacabka gobolka Banaadir degan waa shacabka canshuurta keliya dhiiba, waa shacabka shacabkooda la dilayo, waa shacabka dowladnimada u hiiran. Shacabka Puntland dowlad ma taageersana, maamulkooda iyo shacabkooda. Shacabka Galmudug shacabkooda iyo maamulkoodaba dowladda ma taageersan. Shacabka Jubbaland maamulkooda iyo shacabkoodaba dowladda ma taageersan, mana haystaan wax dowlad oo ka shaqeeya meeshaas. Shacabka Hirshabeelle, shacabka Koonfur Galbeed, shacabka gobolka Banaadir waa shacabka keliya. Waxaan ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin please. Baarlamaan u qayliya shacabkan ma leh, maamul u gooniya oo shacabkan dhibaatadiisa ka saxda ma leh. Waxay shacabka gobolka Banaadir isweydiinayaan oo xalay la isweydiiyey, wuxuu ku soo aaday waqtiga afurka. Gaariga Al-Shabaab waxaa lagu soo bixiyaa juudi, gaarigaan qaraxay sida waxaa lagu soo bixiyaa juudi. Waxaa la soo mariyey degmada Dharkenley, waxaa la soo mariyey degmada Hodan, waxaa la soo mariyey degmada Waaberi. Intaasoo degmo ayuu soo maray. Wuxuu ku raaxay degmada Wadajir, meel laami ayuu ku qarxay. Dadkii maxay ugu dhiman waayeen marka? Waa qarxee, dadku maxay ugu dhiman waayeen ama meesha siduu joogi waayeen? Waktigii afurka, waktigii dadkaas masaakiinta ay soomanaayeen. Waxaan ka codsanayaa please inaad videoga ii share garaysiin, please, please. Adnaan abaay waa kuu sheegi doonaa, hallay dhegeysto please. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu dhegeysto.
Waxaa dila shacabka gobolka Banaadir degan niman biskooladayaal ku hubeysan oo aan heebtooda la garanayn, laakiin ku dhex jira dadka shacabka gobolka Banaadir. Wax soo qabta haba yaraatee ma jirto. Wiil dhallinyaraa ayaa degmada Kaaraan lagu dilay. Aaway askartii ama ciidankii dowladda ee sirdoonka ah? No way, ma jirin, ma la soo qaban. Maamul ayaa ka jira degmada, ciidan ayaa leedahay degmada, lamana soo qaban, waa baxsaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa videoga inaa ii share garaysiin, please. Askari ayaa wax dilay. Waxay bilaabatay dowladdan marka ay dhalatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo khayr dowladdiisa, askarta dowladda dadkay dishaa. Ilaa haddaa askari cadaaladda la horgeeyay ma jirto. Shacabka gobolka Banaadir degan waa shacab dowladnimadii u haysta. Weli maiga maqasheen shacabku ha banaan baxaan oo dowladda hala rida? Maiga maqasheen? No way. Waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dhibaatada jirta in wax laga qabto. 2 sano qaliil waay, sanad iyo bar ayaa dhiman. Sharci badroolaa la ansixiyey, goormuu dhaqan gelaya? Goormaa lagu shaqaynaya? Maamul goboleedyadii dowladda ma rabaan, dowladdii waktigeeda waa sii gaa'ib. Waxay sheegeen guddiga doorashooyinka inaan maalin lagu dari karin. Waxay sheegeen in xildhibaan dambe uu ka imaan karin beeshiisa iyo inuu yidhahdo waa laysoo doorto iyo inuu lacag ku bixiyo. Xildhibaan la doorto wuxuu ka imaanayaa xisbiga asxaabta ama xisbiyada asxaabta ka dhisan dalka ayuu ka imaan doonaa, waana loo codayn doonaa. Shacab ayaa u codayn doona oo deegaanadaas waa looga codayn doonaa. Cid walba u codayn doonta, dadka deegaankaas degan ayaa u codayn doona. Waa laga gudbay. Waxaa la rabaa marka in wax badan laga hadlo. Annaga dowladaan rabnaa, ma rabna dowladda inaan kasoo horjeedsano. Waxaa la rabaa in aqliga laga shaqaysiiyo. Dadaa waxay moodaan haddaan wax sheegay in la leeyahay dowladdaa laga soo horjeeda. War wallaahi oo bilaahi oo tallahina dowlad ka soo horjeedin. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanan horaan kugu sheegay, qabiil maha, waa dowladnimo, dowladnimo waay. Laakiin shacabkii gobolka Banaadir waa dhiban yihiin. Maxaa diiday shacabkan iyo shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug iyo shacabka Hirshabelle iyo shacabka Koonfur Galbeed oo kale inay noqdaan? Maxaa diiday? Waxaa diiday dowladda. Waxa keliya dowladda ay ku faanto waa shacabkaas gobolka Banaadir canshuurtooda. Dowladda meesha ay degan tahay ee ka taliso wasiirkeeda iyo guddoomiyaheedaba waa shacabka gobolka Banaadir degan. Maxay ku dhacday? Dowladda waxaa loo geeyey odayaashii dhaqanka, waxay u geeyeen dowladda inay wax ka bedelaan amnigan. Dowladdu dhagey ay ka fariisatay. Dowladdu waxay odayaashii dadka waxay u geeyeen in ciidankan shacabka leynaya dadkan la soo qabto oo cadaaladda la horgeeyo. Cid bini aadan wax ka qabatay male, cid bini aadan oo wax ka qabatay male. Sharciga batroolkaa la ansixiyey. Shacabkan dhibaatada haysata cid bini aadan oo mooshin u qaadaysa ama cid bini aadan oo ka hadlaysa haba yaraata ma jirto. Xildhibaano calooshad u shaqaystayaala, Ilaahay aanan aqoon, muslimnimo aanu ku imaan, xaaraan ku yimid, shacab Soomaaliyeed aan u shaqaynayn waay. Waxaan ka codsanayaa, please, inaad videoga ii share garaysiin. War ma dowlad cid bini aadan oo diidan ma jirto. Dowladdaa loo baahan yahay. Xataa annaka sharafay noo tahay shacabka gobolka Banaadir in la yidhaahdo dowladnimada awooddeeda meeshay ka timid waa shacabka gobolka Banaadir. Diyaaraan u nahay inaan canshuurta bixino, diyaaraan u nahay amni walba oo dowladda u baahantay inaan kala shaqayno. Laakiin ma ahan in nin askariya oo wiil dhalinyara intuu dil lasoo qaban waayo. Ma ahan in waddooyinka oo xiran oo meel la mara la waayey in laba qarax magaalada Muqdisho ay soo gashay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, gaari qarax ayaa xalay wuxuu ku qarxay Beerta Nabadda agteeda, ama sidaa u taqaaniin Hotel Muna, meesha uu ku taalo u dhow SOL. Xagguu soo maray? Shacabkii waddooyinka waa ka xiran yihiin, baabuurtiina xaafadaha la iska dhigtee. Xagguu soo maray gaarigaas qarax wata? Raggii saarnaa gaarigaas iyo gaarigaas si nabada ayuu ku soo maray waddooyinka magaalada Muqdisho iyo qaraxaas kaleba. Miyaysan in la isweydiiyo waddooyinkii oo xiran? Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey gaarigaas, juhdi badan ayay ku soo bixeen. Anaa inii sheegaya runta, runta in la qariyo maaha. Al-Shabaab gaarigaas inay magaalada soo geliyaan waxay ku bixiyeen juhdi badan. Juhdigii ayaa waxaa gaarsiiyey waktigaas afurkanu ku soo aaday. Laakiin hadduu early imaan lahaa, dad badan ayaa dhiman lahaa. Laakiin Ilaahay ma qadarin. Wuxuu ku soo aaday inta waddo uu soo maray iyo inta farsamo uu soo maray iyo intuu lacag bixiyaba, wuxuu ku soo aaday dadkii oo afuran. Waa Hotel Muna, Beerta Nabadda, qofkii yaqaanaa yaqaan, waa xaynaabka dowladda Soomaaliya, Hotel SYL dhabarkiisa waay meesha ku qarxay.
Ma la isweydiin? No way, ma la isweydiin. Xagguu gaarigan soo maray? Ma la isweydiin. Shacabkan waa dhiban yihiin oo bajaajlaydii qofka ay qaadaan 2 saac ayay ku jiraan waddadaas xiran. Waxaan u dulqaadanay waddooyinka oo xiran. Waxaa laga dhaxlay abaar, maciishadii oo qaaliyooday, shacabkii oo lugeynaya, shacabkii oo dhibaato haysata. Dhaqaalihii dalka gobolka Banaadir soo geli jiray waa baaba'een. Weli canshuurtay shacabku bixiyaan, weli canshuurtay shacabku bixiyaan. Wuxuu sheegay taliyaha booliiska iyo madaxda amniga, waxay sheegeen in lambarka 9991 wacno. Qof walba oo shacabka gobolka Banaadir degan waxay wacaan 1991. Cid bini aadana oo shacabka gobolka Banaadir ka dhaadhicin karta inay dowladnimadooda ku mucaaradaan, inay dowladnimadooda ka soo horjeedaan, inay dowladooda ku bannaan baxaan, inay hubka qaataan ma jiro. Kuwa aan rabin inay dowladda dumiyaan le maaha. Shacabku waxay u baahan yihiin amni. Shacabku waxay u baahan yihiin in waddooyinka loo furo. Weli waxaa socda aanan istaagin ilaa waddooyinkaas 50 maalin oo waddooyinkaas magaalada Muqdisho xirneed. Waxaa dhimatay 20 dhalinyaraha dhimatay oo ay u badnaayeen waxa dilay ciidanka dowladda. Ilaa hadda askari lasoo qabtay oo sharciga la horgeeyey oo la dilay haba yaraatay ma jirto. Waxay dadku isweydiinayaan magaalada Muqdisho degan dilalkan aan marnaba xal loo helin. Dadaa tagsiilayaashii ku shaqayn jiray iska xareeyey. War waa hadlanaa maahe, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inta nafta nagu jirto waa hadlanaa. War waxaan annaka cid bini aadamna cabsi gelin karto ma jirto. Al-Shabaab aan cabsi gelin waaye. Waxaan u taaganahay inaan horumar helno. Waxaan u taaganahay in shacabka gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin dhammaantiin, please. 50 beri waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa laga dhaxlay hooyo waddo ku dhasha, waxaa laga dhaxlay wiil hooyo bajaajley wadoo la dilo, waxaa laga dhaxlay caasi shacab iskuulley saaran yihiin oo xataa bas shacab maaha, xabad lagu furo oo lagu laayo arday, askarigii dilana aan la soo qaban. Waxaa laga dhaxlay waddooyinkii oo xiran inay qaraxyada magaalada Muqdisho ay soo galaan. Homani qarax ayaa dhacay intii magaalada Muqdisho ay xirneyd. Siduu ku soo galay qaare qaraxa degmada Wardhiigley, 20 qofood oo ku dhimatay, ma la isweydiiyey? No way, laysma weydiin. Waddooyinka dhibaataan ku qabnaa, dowladduna xal nooma hayso. Waddooyinka dhibaataan ku qabnaa, dowladduna xal nooma hayso. Shacabku way dhiban yihiin, dadku way rafaadsan yihiin, iyadoo qoraxda kulushay hooyooyinka lugeynayaan, iyagoo qoraxda ay kulushahay ayay ilmaheenni iyo carruurteenni iskuullada lugeynayaan. Xaq uma lihin, xaq uma lihin. Meesha keliya ee dowladda maanta Soomaaliyeed ee ku tashanayso waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir. Meesha keliya ee maanta dowladda Soomaaliya ee ku faanayso, waa meesha keliya ee dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ee ka hesho. Maamulka Puntland canshuur ma bixiyo, maamulka Galmudug canshuur ma bixiyo, maamulka Hirshabelle canshuur ma bixiyo, Jubbaland canshuur ma bixiso, Koonfur Galbeed canshuur ma bixiso. Shacabka gobolka Banaadir degan ayaa canshuurta laga qaadaa. Shacabka keliya ee dhiban waa shacabka gobolka Banaadir degan. Why? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yimid kursiga oo aan ku taageero oo ugu bannaan baxay waddo xirnaanaysa maalintii la doortaa ugu dambaysu yidhi. Miyuusan soomanayn? Miyuusan islaan ahayn madaxweynaha? Miyuusan qof bini aadana dhibaatada dadka haysata uu iska daqnanayn? May hilmaamay? Ma hilmaamay? Waxaa ku doorta waa naqaanaa, mudane madaxweyne. Xildhibaano ku soo baxay Galmudug oo aan cid bini aadana dooratay oo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo oo aniga kuwa beesheeda ay ku jiraan oo cid dooratay aysan jirin, ku soo baxay musuq maasuq, ku soo baxay xaaraan. Goormay dadku nabadgelayaan? 150 xildhibaan ayaa waxay cod u codeeyeen batroolkii dalka. 150 xildhibaan waa u codeyn la'yihiin dhibaatada shacabka gobolka Banaadir haysata ay degan yihiin hoteeladooda. Waxay ku nool yihiin isagoo ka yimid Galmudug, isagoo ka yimid Jubbaland, isagoo ka yimid Koonfur Galbeed ayuu wuxuu ku nool yahay isheeg maxaa la dhahay gobolka Banaadir hoteeladooda. Miyaan runta loo baahnayn? Miyaan inaan runta la sheego loo baahnayn? Miyaan in runta la sheego loo baahnayn? Meesha ay gamaad ka dhiganayaan waa hoteeladani iyo guryaheenii waay. Ma aadi karo Puntland, ma aadi karo. Wuxuu rabaa marka isagoo Puntland mas-uul ka ah, isagoo ka ah Galmudug, ayuu wuxuu rabaa inuu lacag ku cuno gobolka Banaadir uu halkaan iska joogo. Wuxuu rabaa maamulkaas Galmudugna inaysan dowladda taageerin, shacabkooduna ay sidaas ahaadaan.
Laakiin shacabkaan la cunaya inay wax ka cunaan, hoteeladooda ay ku raaxaystaan, gabdhahooda hoteelada kula kulmaan, intaas keliya maaha, wax kale maaha. Waxaa haddii loo keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa soomanay, haddii loo keeno sharciga qaniisiinta Baarlamaanka Soomaaliya waa ansixinaya, sharciga qaniisiinta waa ansixinaya. Maxaa yeelay maaha kuwa xalaala maba ahaba, xalaal maba ahaba. Maxaa yeelay dhibaatada shacabka gobolka Banaadir ay matalaan xildhibaan golaha shacabka lagu yidhi shaatiga ay wataan waxay ku matalaan dhibaatada shacabka gobolka Banaadir ay ku matalaan. No way, maaha cid bini aadan u qaylina saba yaraate ma jirto. Ninka raba inuu xataa si sax uga hadlo dowladdu ku mucaaradaya maaha dowladda in lagu mucaarado. Waxaa la rabaa in lagala shaqeeyo amniga dalka dowladda. Waxaa la rabaa amniga dalka in dowladda lagala shaqeeyo, la yihahdo baarlamaanaan nahay, sidaan maaha, sidaan wax laga bedelo amniga, sidaan wax laga qabto, in saraakiisha amniga ay xildhibaanada u tagaan inay yidhahdaan amniga noocana laga bedelo. Maxaa loo go'doominaya? Maxaa dadka loo go'doominaya? Maxaa dadka loo rafaadinaya? Dadki dhaqaalihii waa dhaqaalihii cirku maraya. Loorka bariiska waxaa lagala bixi jiray $21, qofkii Xamar jooga hadday weydiiy. Maantana wuxuu marayaa $30 iyo $40 uu maraya. Maxay ku dhacday? Waddooyinkii oo xiran, baabuurka ka soo qaadaya tegidda magaalada Muqdisho si sax ugu tegi jiray. Aqli ka duwan dowladda Soomaaliya waxaana keento dowladdan taageersannahay, waana la rafaadiyey, shaatigii dowladdaana la ku laynayaa, cid bini aadan wax noo qabanaysa male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u bannaan baxnay, doorashadoo dhammaanaan xabado u bilownay, shacabaan u muujinay dowladnimo, ilaa haddaan u taaganaan leenahay madaxweynaha ha shaqeeya dhaaf xildhibaanada. Maxay ku dhacday? Waxaan rabaa in ka codsanaya fidow waa shii sheergaraysiin. Waa dhibannahay, dhibaataan haysata, waa dhibannahay. Dowlad aana ka telin hal maamul oo gobolka maamul goboleedyada ka jira, hal maamul ay ka talisa xataa ma jirto. Maamulkan waxay samaysteen oo Koonfur Galbeed oo dowladda nin taageersan la geeyey, mana shaqeeyo, mana shaqeeyo, waa iska joogaa, ciidamo Itoobiyana meel ku waardeeyey. Maaha waxaas dowladnimo, maaha waxaas dowladnimo, maaha waxaas wada shaqayn. Maamulkii dowladdii iyo maamul goboleedyadii waa kala tageen, maahan. Waxaa la rabaa marka dowladdu waxay maciin ka dhigatay shacabka gobolka Banaadir. Waxa ay ku faantaa ay caalamka kula hadashaa waa shacabka gobolka Banaadir. Shacabkiina dhibaata loo haya, canshuurtoodiyaa la cunayaa, hoteeladoodiyaa la degan yahay. Meesha la sheegto ay dowladnimada ka taliso waa gobolka Banaadir, iyadiina waa dhiman tahay. Maaha dadka in la curyaamiye maaha. Anigana waddooyinka waa maraayo, gaari qufulinan ku maraa, shacabkiina waddooyinkaa laga xiraya. Mudane madaxweyne, wax soconaya maaha. 50 beri oo qarxyada ay socdaan, ma la isweydiiyey? Xataa ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey? Ininkaa in weydiinaya, ma la isweydiiyey in shacabkii gobolka Banaadir ee deganaa, in shacabkii gobolka Banaadir ee deganaa in waddooyinka laga xiray? No, laisma weydiin. Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abo horta waa ku salaamay, Ramadaan kariim.
Haye.
Runtii waa soomanaa, horta dembiga Allah naga dhooro. Waxaan rajaynayaa inta dhibaato nagu haysa Allah naga qabto. Dad waxaan nahay maamulka Banaadirka aa sheegaysa ku dhashay, kusoo barbaaray, ilaa hadda problemkeena uu taagan yahay. Mar kastana waxaan qabsanaa, mar kastana waxaan qabsanaa dowlad. Dowladdu waxa waaye shacabka horta moogtaa sideeda bannaan. Mimaqlaabo?
Si fiican.
Dowladda waa shacabka. Shacabka hadda markii oo ayaan rabay maamul goboleedyada la dhahayo kaleete way heshiin waayeen dowladda, shirkii waa fashilma, waa lagu soo kala tagay. Qof kasta wuxuu ku yidhahda ninka Jubbaland jooga Jubbaland oo is ilaaliyo ku yidhi. Xaaf intuu soo boodo wuxuu ku yidhahda Banaadir inuu dagaal ka dhaco ma jecli. Banaadir waa isagaa iskale maamul goboleedo, wuxuu ku yahay gobol asagaa iskale, gobolkaas asagaa loo dhiibtee muujidadka dhista, muu isbitaalada samaysto markuu dagaal oo Banaadir u saadinaayo. Marka waxyaabo badan oo naga qaldanaa jiro reer Banaadir. Haddaa annagii aana is sheegin, dhibaatadii aana sheegin, dhibka nagu jiro aana soo qabanin, ninka Banaadir iskale iyo ninka
Waxaan ka hadlana waxaan ka hadlana waxaa waaye shacabka gobolka Banaadir 50 beri ayay waddooyinka xiran yihiin, maciishadii waa qaaliyowday, dadkii taksiyada watay ee ku shaqaysan jiray ilmahooda ka biilan jiray waa iska xareeyeen, daliilkii magaalada Muqdisho waa socdaan.
Carruuraa la laynayaa oo
Waxaasoo dhan waxay furmaayaan ammaanka marka annaga sugno. Xaafad kasta haddii loo xil saaro guddoomiyaheeda, la yidhaahdo waddadaada iyo gurigaaga iyo xaafadaada iyo hortiisa ka soo ammaankeeda soo sheeg.
yaa sugaya?
Qof kasta waa inuu la shaqeeya dadku. Laba nin oo meel noo fadhiso waxba nooma qabanayso, laakiin waa inaan annaga ammaankeena suganaa.
Yaa ku shaqaynaya guddoomiyaashaa sheegaysa?
Guddoomiyaashaa sheegayna haddii ayaga inta soo baxaan ay yidhahdaan taladaan taladaanaan wadanaa, bal ninka ka diida ha soo sheega aboobo. Wallahi dhiiggeenaana karkaraya, carruurteenaa baaba'day.
Yaa ku shaqaynaya guddoomiyaasha degmooyinka? Guddoomiyaasha degmooyinka ilan shacabka ma doorane, dowladdaa keensatay, dowladdu inay ku shaqeyso soo lagama rabo.
Okay, dowladda hadday keensatay, shacabka iska wada aamusan oo aa u malaysay in ayaga dhan daawooyin inta la siiyo wada aamusan, may hadlaan, may dhahaan qofkan meesha uma dhalan, qofkan meesha wuxuu ka yaqaana male, annaga qofkaanaa wadanaa. Maxaa diiday inay hadlaan?
Waa yidhaahdeen, waa yidhaahdeen, waa yidhaahdeen, dowladdii cod u dhiibeen, dowladdii u tageen, maamulka gobolka Banaadir u tageen, waxba waa laga qaban waaya.
Waay hadalka ku celiye. Abooba fiiri, horta hore adduunyada Ilaahay wada shaqeynaya wax ku gaarta. Maanta wadadeena waxaa la haystaa badaheena, waa aragti siday ugu hadlaayaan meel kasta.
Adi mise murmee mise caddeen ma haysa? Annaga waxaan kaala hadlana waa caddeen. Adiga doodaa wadaa walaal, waana soomanahay, waa leedahay. Annagaa nala doodin haddaad waxba hayn.
Waa ka xumaay jaaw, laakiin runta inaa qaadataa kuu fiican.
Annaga waxaan ku nidhi
Mar badan waa ku dhegaysta i dhegey.
waana dhegeysan, naga tag, walaayaa ku disho. Life waa leedahay, naga tagdhi. Dadku qaaraa iska xanuunsan, dadku life intay iska soo galaan iska qayliyana. Dadku kuwaasoo kale oo carruurta ka qaylinayaan waa xanuunsan yihin, lama rabo noocaas. Su'aala i weydiisa waa uga jawaabay. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada shacabka ma keensadaan, manayso dooran, ma ku qasbi karta adiga. Anigaa degmadan ku dhashay kaala hadlay, maxaad meel kaleba la aadaysaaba? Anaa degmada Wardhigle ku dhashay, waana lay diiday degmadii aan ku dhashay inaan wax ka qabto, inaan nadaafeeyo kadib waa lay diiday, inaan dadka masaakiinta caawiyo waa lay diiday. Waxaa ii diiday guddoomiyihii dowladda u soo magacaawatay. Waxaan leeyahay dadka wax loo qabto oo amniga ha laga shaqeeyo oo nadaafadda ha laga shaqeeyo. Maye, ma shaqaynay sida ka bax degmada, anigana ma shaqaynayo. Yaa keensada marka? Ani maa doortay? Maye, ani haddaan doortay maanta waa ridi lahaa. No way. Dowladdaa keensatay, dowladdaa la rabaa inay ku shaqeyda. Dadka qaaraa iska xanuunsan. War waxaan qof walba intuu iska soo galo leef wuxuu ku leeyahay shacabka dowladdaa la shaqeeyaan. War shacabka kuwaan aqbalay miyaysan ahayn? Shacabka kuwaan aqbalay miyaysan ahayn? Anigaa dowladda, anigaa dowladda. Dadku iika warniyo, wallahi waa la yaabanaya. War dadkan qaara iska xanuunsanba. War shacabku dowladday la shaqeeyaan, war shacabku dowladday la shaqeeyaan. Dowlad shacab diidan xaggee ku arta adiga? Shacabka dowladda diidan, dowladdu iyadaa mas'uul ka ah shacabka. Waddooyinka iyadaa xirantay, waa aqbaleen. Hooyooyinka inay waddooyin ku dhalaana aqbalnay, in baabuurtii tagsiilayaasha aan ku shaqaysanaan xareennaa aqbalnay. Ma dadku is dowladda anaga taageersan, laakiin maaha waxaan saan shaqo maaha. Dadku inay runta ka hadlaan waaye, dadka inay runta ka hadlaan waaye. Runta cid bini aadan oo diidaysa ma jirto, runta cid bini aadan oo diidaysa habeeraate ma jirto. Waxaa la rabaa in realityga laga hadlo. Miyayse mise waa beentay? Dowladdaa dadkan soo magacaabata horaan dowladda waxaan ku sheegay, walaalayaalow, guddoomiyaashan degmooyinka dadkaa laga bedelo, ma shaqaynayaan. Dowladdan taageersannahay, ha keensadaan dowladda kuwa nabad iyo nolola oo kuwan ka fiican la shaqaynaya ha keenaan. No way, way aqbali weyse. Okay, waddooyinkiyaa la xiray, waa aqbalnay. Gabdhaheenniyaa waddooyin ku dhalay, waa aqbalnay. Hooyooyinkeenniyaa waddooyin ku dhalay, waa aqbalnay. Dhallinyaradeenniyaa 24-ka saac la dilaa, waa aqbalnay. No way, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Wax macquul galayaa loo baahan yahay, wax macquul galayaa loo baahan yahay, wax macquul galayaa loo baahan yahay. No way, ma soconayso. Qofkii waxaya waa soo qabeena anaka, qof oo aan waxba hayn ma soo qabeyn. Dood iyo qaylo ma rabno, waa soomanahay. Waxaa la rabaa markaa hadlay political siyaasa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan mawduuca aad ka hadlaysid u soo daadego, Muqdisho walaal waan arkaa, aniga waan soo joogay hadda, laakiin caasimadda Jigjigan ku suganaya, ma garat?
Waa garta.
Muqdisho dad gob baa degan. Waan dareensanaya waxaad ka hadlayso oo dhan, shacabka inay dulqaad leeyihiin, inay takaasida xareeyeen, in maalin kasta bajaajyada la dilayo, in meel kasta oo ay marayaan ay dhoobo iyo dhiiqa daadsan tahay iyo wasaq. Hase ahaatee walaal, problemka in la fahmaa wanaagsan, problemka in la fahmaa wanaagsan. Reer Muqdisho hadday problemka fahmaan walaal, xalka way gaarayaan. Ma garat?
Si fiican. Miyaysan saxayn? Su'aalan ku weydiinaya, su'aalan ku weydiinaya: inay gabdhaheenii jidadka ku dhalaan, inay hooyooyinkan jidadka ku dhalaan, in carruurteennii iskuullada ay lugeeyaan, in carruurteennii basaska saarnaa oo iskuulladaa la laayo, in askarigii dilay aan la soo qaban, in micnaha ii sheeg maciishadii loorkii bariiska wuxuu ahaa 20 iyo $21, $40 maanta maraya.
Walaal, reer Muqdisho.
Maxaa keenay? Dadku waa sii baadeen, dhibaataa ka dilaacday, abaaraa ka sii dilaacday, qaraxyadii magaalada Muqdisho gaari qaraxa xalay waxaa la soo geliyey suuqa beerta ama sidaa u taqaana degmada Waaberi ayaa lasoo dhex dhigay, dadkiina intay baakimeyni ka tageen.
Walaal marta waa
Ilaahay subxaana qaadire wuxuu ku qarxiyey maadaama bil Ramadaan ay tahay meel cidla.
Walaal waa saxan tahay, waxaad ka hadlaysa waa saxan tahay, waxaad ama sheegaysa waa saxan yihiin, laakiin hal baan kuu sheegayaa walaal, shacabka maaha wuxuu dhibka wato, dowladdana ma aho walaal.
Waan kusoo qabanaya brother, please.
Dabaqyadan dhaadheer iyo iyo shirkadaha waraaqaha
Qof walba raallo, qof walba waa soo qabanaa, please. Video noo share gareeya, please.
Dabaqyada dhaadheer iyo shirkadaha aan canshuurta laga qaadin iyo jaamacadahaas faraha badan leh, dadka iskale walaal nabad dooni maayaan, inaad sidaa noloshaada dooni maayaan walaal. Gaajaysanaha suuqa ku nool amaba maxaan ku rahaa Garas Baalley ku nool inuu nolol hela dooni maayaan. Galley waan ku salaam, Galley Axmed waan ku, Ibraahim Axmed waan ku salaam saaxib. Marka walaal dooni maayaan. Marka waxaad dhibka wato waxaa weeyaan dadka lacagta le weeyaan, waxa rabshada wato waa ayaga. Dadka laga xirfada badan yahay ee awoodda aan lahayn ee aan wax baran bay ka faa'iidaysanayaan walaal, ma garat? Marka inaad isfahantaan, haddaad tashan waysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iin dhammaatay, may fahanta? Meesha waa u dhammaatay walaal. Maalin kasta qof baan duugnaa, noolal geeri sugaan nahay. Waxa keli oo badbaado ee noloshooda la hubo waa mooska yar ee ka baxa, maxaa la yidhahaa, ee meesha la yidhahaa Afgooye. Dadka kale oo dhan geeri bay ku xukuman yihiin walaal. Maalin kastaad aad dhimanaysaan. Markaad life aragtid qabyaalad bay ka hadlayaan dhalinyaradii, laakiin markaad maqaaxida la fadhiisid ama aad Gorgor la fadhiisatid ama aad Shaamow la fadhiisatid, waxay kugu sheekaynayaan sida qof wax bartay. Shaqala'aan baa jirtaa lagu leeyahay walaal, shaqala'aan baa jirtaa lagu leeyahay. 100 jaamacadood baa walaal meesha ka furan, oo haddaad maanta cashir adag soo diyaarisaa lagu leeyahay, waa lagu ciirinayaaba, lagu leeyahay "Go away." Waaba ma maxay waxa walaal, wax fudud adinka ma aha, dowladdana ma aha. Inaad si wanaagsan u hadasho, shacabkiina isku tashataan, jidadka way furmayaan haddii la helo damaanad aad adiga muwaadinimadaada ku xaqiijinaysa. Waxaad xaq u leedahay gaarigaad ka shakaysa inaad dowladda u gudbiso. Haddii uu muwaadinka ninka dowladda u shaqeeya shaati dowlad wax kugu yeelana aad hogaamiso, ma garat, oo aad dowladda ku dacweysid, waa adigoon xasaasiyad inay hebel iyo ina adeer iyo waxaan sheegayno, ma fahamta horta?
Wado, waa ku dhegeysanaa brother.
Walaal Marka dadka waxaan warka walaal waxaan dhihi lahaa hooyooyinka waa laga bixi doonaa. Waxaan kulli shayin yarjicu ilaa aslihi baa lahay, wax walba sidoodii bay ku noqon doonaan. Wallahi waan dareemaa xanuunkan in la dareemaa, waxaan in la dareemaa wallaahi bilaahi. Mar kastoo meesha qajaf ka nacdo xanuun baan dareemaa iyo naxtin, wallaahi bilaahi. Ma waxaa jira maalimo waxaa jira aan waxba cunin, maalimo waxaa jira wallaahi bilaahi tallaahi dadaan aqooni intay ku baaba'een aan wallaahi bilaahi aan naxdin. Marka walaal adinka weeye, adinka maaha problemka, shacabkana maaha, dowladdana maaha. War problemku waa dadka hantiilayaasha ee carruurtoodii dibadda dhigtay, iska qabta kuwaas.
Waa mahadsantahay walaalkay macaan.
Markay bishan Ramadaan soo gasho loorka bariiska marka sidaa dadka kalena uga baxaya walaal, dowladda dhaliisha ka daayo, adinkana ha isdhaliilina. Adinkoo dhalinyaro gacanta isqabsaday, xaafadihiina nabadgelyo ka dhaliya, qofka ku cusub soo ribood gareeya for shantii 50-ka guriba ha laysku xiro.
Fiiri, su-aalaan ku weydiinaya qof Shacabka fiiri, shacabka horta midaan kuu sheegaa, niyadaadana geliya, nin aqoonyahan camalna waa hadlay. Shacabku cid bini aadana oo Al-Shabaab ay soo sheegayso ma jirto. Maxaa yeelay hub ma haystaan oo beri isku daafacaan. Shalay aniga gurigeyga hubaa yaalay, haddii nin aan ka shakiyo qoryaan qaadan jiray, waa iska dhicin jiray. Hub ma haysano, cid ma soo sheegi karto. Berito haddaad wixii sheegto mays adiga way kugu soo noqonaysaa.
Sax.
Waxaan haynaa dad intay Al-Shabaab sheegaan lasoo ogaaday la dilay. Laisma aaminayo brother dalkan, laakiin dowladdu ciidan iyo awood ayay leedahay ay dadkaas inta ku raadsato soo qaban karto. Warku ay fahantaa umalaynaya. Shacabku cabsi aad iyo aad u weyn oo dowladdu ay ka qabaan rag Al-Shabaab la shaqeeya ayay naftooda iyo maalkooda uga baqayaan.
Waa ku fahm
Way fahantaa umalaynaya.
Waa ku fahmaya.
Marka dowladdu fiiri, dowladdu awooda leedahay.
Walaal, hal baa jira. Qofka
Fiiri, dowladdu awooda leedahay, waxay awood u leedahay inay cid walba ee ka shakada ay soo qabato. Guri walbay weerari kartaa, hubay haysataa, dhaqaalay haysataa, laakiin qofka shacabka ma awoodo inaan adigoo ku iraahdo ninkaas Al-Shabaab waay. Aniga haddaan maanta inaa Al-Shabaab adig tahay aan sheego, aan beri dib dambe kuwa arkayn oo si sax ay tahay, laakiin haddii intii lagu soo daayo oo lagu yidhahdo ninkaas hadda kula hadlayo.
Waa sax, laakiin hal baan kaa dhexgeli. Walaal, hal baan kaa dhexgeli. Adiga nin laandheero oo bannaan degay oo codkiisa habeenaya, war Farmaajaan hadli karin oo Khayraan hadli karin oo guddoomiye goboleedyadaan hadli karin, sida ay wax u jiraan hadday wax u sheegaan, Walaal, dad social mediaha ku dheereeya oo siday rabaan wax iskaga hadlo oo foodaa tihiin, run lama beenta lama qarin kare. Markaasay way cabsanayaan, hadalkooda xasaasiyad kicinaya, dad bay isku dirayaan, meele dad ay galeen ay garanayaan iyo guryo xoog lagu haysta ay taabanaynin. Adeer, dhoodhoob baa lagu jiraa, wax cunug yaroo dhicis oo meel lagu korinayo oo qururid ku jira.
Waa mahadsan.
Marka adeer, adinkay inku xiran tahay, wallaahi oo bilaahi, adigan lifeka ku jiraan oo noloshaada halis ku jirta oo rag baa iska kaa baacsanaya. Marka walaal, wax adinka ma aha, waa dadka lacagta leh, dadka lacagta lehoo nabadda aan rabin weeye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Dad kalaan jaan siinaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adigoo mudan. Please, qof walba fikirkiisaan dhegeysanaa, videoga noo share gareeya please. Oo lagu soo wacaya walaalkay macaane Halgan iyo Xanaano. Please, qof walba la soo wacaya, videoga share gareeya. Ma ahan wax loo dulqaadan karo in weli dhalinyaradii gobolka Banaadir la dilayo, weli qof gobolka Banaadir u daqna. Horta waxaan la yaabanahay, maxaa loo waayay guddoomiye gobol, duq magaalo oo shacabkan qofkii dilay xataa guryahooda ku booqdo, qofkii dilay soo qabanay, een waddooyin u dhisay? Ma ahan. Dalkan masiiba ku dhacday, dalkan dad qurbaha carruurtoodii ka tageen ayaa dalkan maamula.
Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, asalaamu calaykum gudoomiye.
Waa fiicanay, soo dhowow.
Dhammaan waa idin salaamaya inta ku jirta meesha. Gudoomiye, horta dhibka dowladda waaye. Aniga waxaan qabaa inay dowladda tahay. Maxaa yeelay dowladdu way difaaci kartaa wadanka. Dowladda waxay kusii jeedaa wax kale, inay iyada wax qabsato, inay iyada diyaaradaha la wareegto, shirkadaha. Hadda ninka hadda way maqlaysa, nimanka lacagta leh waaye, saan waaye. Nimanka lacagta leh ma aha dhibka, shicibkay ka mid yihiin, say dhibka ku yihiin.
Maaha, waa iska hadlaya ninkaas. Canshuurtay bixiyaan, waa kuwa ugu badan oo canshuurta laga qaado.
Canshuurtay bixiyaan. Dowladda waxay meesha ku joogto waa dadka lacagta leh, oo dadkii haddaysan shirkado samaysan ama ay waxba samaysan, wax walba ma dowladdaa la wareegi? Hanti wadaag miya meesha dowladdii? Waxaan maqli jiray hanti wadaag wax la dhaho. Hanti wadaag meeshaan ma jirto. Dowladda hadday wax qabanayso, amniga ha sugto. Dowladda amniga way sugi kartaa, shabaab way la dagaali kartaa. Uma jeedo wax kale ujeedaa, diyaarad inay iyada samaysato, inay hantida dadka la wareegto, inay dadka wax ka qaadato, wax kale meesha u joogto male. Taas been miya? Ma aha been.
Waa sax.
Yaa i dhihi kara waa been?
Absolute.
Cid i dhihi karta malaha waa been.
Absolute. Waxaad dareemi kartaaba maanta baarlamaanka wuxuu ansixiyey sharci batrool.
Dowladda
Dalkan batrool ma laga qodi karo, amni ma aha, ma laysku hadlayn karo. Inay tahay waxaan waqti lumis iyo dhaqaalay in lagu cuno inay tahay waa ujeedaaba.
Waqti lumis iyo Muqdisho waxaa kaaga daran dowladdii
Meel laga qodi karo iska dhaaf, madaxtooyada dhexdeeda xataa maanta shidaal ma laga qodi karo. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, realitiga waxay tahay madaxtooyada dhexdeeda ee lagu waardiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shidaal ma laga soo dhex qodi karo, sababtoo ah ninka jooga ee maanta waardiyaha ka ah ayaa beri isbedelaya qarxinaya.
dowladda Muqdisho waxaa shidaalkaa sheegaysa maxay tahay walaalo? Muqdisho annaga haddaan nahay, annaga reer Muqdisho haddaan nahay, dhibaan qabnaa. Halkii wiiloo bajaajka wado cidda biilaayo maalin kasta madaxaa lagu dhufanaya. Dhibaatadaasaytaan qabnaa. Dowladda maxay tahay waxay qabanayso? Kii biilka keliya noo keenaya waa madaxa lagu dhufanaya maalin kasta oo canshuurta dhiibaya.
Waa mahadsantahay, thank you, Allah ku
Dhibaatadaas dhibaato lagu jiri kara ma lahan. Ilaahay hanaga qabtaan leena, tan dowlad maahane.
Ma insha Allah waa laga baxaa, insha Allah waa laga baxaa. Thank you, thank you. And please, qof walba ha share gareysaan, dadka fikrada u dhegeysano. Ma ahan wax la aqbali karo in lagu mashquulo waxaan maanta dhoweyn.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Baarlamaana lagu leeyahay.
Halo, asalaamu calaykum Masul.
Calaykum salaam. Isku waxyar 150 xildhibaan ayaa maanta ansixiyey sharciga batroolka. War sharci batrool dalkan uma dhowa. Maamul goboleedyada raalli dalkii gacanta
Masul, Masul may maqla, Masul may maqlaysaa?
Si fiican.
Warni oota niyow, dalkii annagaa joogna, caasimadii Soomaaliyana annagaa joogna. Waxa ay maanta ay dalku ku sugan yahay annagaa ka warhayna, dad qurbaa joogaa tihiin. Waxaan jirin in lagu sheekeeyo oota ma wacna, ma garata?
Adi maa dalka jooga?
Haa walaal.
Xaggee joogtaa? Anaa wax harta noo sheegaysaa annaga. Ani maana ku aqoon, brother. Anaa naga tawraa, anaa beena noola imaanay cadiifad kugu dhaciyay. Nin aanay aqaano dhahay dalkii aan jooga kahor. Anigaa aqaanabe dalkii aan jooga. Meeqa maraa leeb soo qabta ma taqaanin? Anigaa dalkii jooga ku leeyahy. Walaalayaalow, waxaan inii sheegayaa shacabkan gobolka Banaadir degan waa dhiban yihin. Shacabkan gobolka Banaadir waa dhiban yihin. Hadda ka hor waxaan nidhi dadaa waxay yidhahdeen maamul goboleed ha loo sameeyo. Markaasaa waxaa la yidhi madaxweyne kale maa la rabaa in gobolkan laga abuuro? Maye, madaxweyne kale maaha. Yiriso hadda madaxweyne kale miyaa? Maye. Waxaa la keenayaa maayar shacabku ay doorteen oo dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay ayaa la keenayaa. Shacabkuna dalku say u shaqeeyaan. Warniyo cadiifadaana iska dayno. Realitiga in la hadlo, dowladda anaa taageersan, dowladda ma mucaarisani, anaa dowladda taageersan. Ha la iska dhaafo waxaan beentaan iyo naxligaan.
Dadka gobolka Banaadir way dhiban yihiin. Dalka gobolka Banaadir way dhiban yihiin. Ilmihii yararka ayaa lugeynaya, ilmihii yararka ayaa la laynaya, dhalinyaradii bajaajleedaa la dilaya, tagaasileedaa baabuurtii xaraysay, shacabkeenii waa la laayay. Baabuur qaraxyadana waa soo gelayaan magaalada. In wax la isweydiiye ayay mudan tahay. Canshuurta ay bixiyaan odayaasheeniyaa ka hadlay, siyaasiyiinteeniyaa ka hadlay, dowladda waa loo tegay, waxaa la yidhi war waxaan wax ka bedela, warsaan muslimnimo maaha, warsaan diinniman maaha, dadku way dhiban yihiin, dadku way rafaadeen, waxaan wax laga bedelo. Ma soconayso, ma soconayso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma soconayso, ma soconayso. Shacabku waxay u baahan yihiin, shacabku waxay u baahan yihiin in dhibaatada laga qaado. Shacabku waxay u baahan yihiin in dhibaatada laga qaado. No way. Dowladdan taageersanahay. Ninaa wuxuu u moodaa inaan dowladda, war dowladdu mucaarad kuma yahay aniga. Dowladda lagu bannaan baxa la tuuriyay maaha. Waxaan rabaa waxaan in wax laga bedelo. Saan dowladnimo maaha. Saan waxaan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku dooranay maaha. War waxaan Cabdullaahi Farmaajo ku dooranay maaha. Maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda. Bal Ilaahay in ku dhaari, bal fiiri. Maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda. Maanta dowladdii u baahan inay arrin siyaasadeed la timaado oo dalka war anaa maanta keligay wax soconaya ma ah. Maamul goboleedyada aniga waxaan hadda ka hor sheegay maamul goboleedyada waa qaldan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa in maamul dowladdu ay juhud ku bixiso xataa inay qanciso. La yidhahdo waxaanaan ka bedelno meeshan dowladda ka jirta, walaalaha aan ka kala dambayno. Waxaa la rabaa idinka waxaa tihiin maamul goboleedii inaan wax walba dowladda uga dambaysin. Waxaa la rabaa in la qanciya aniyo haddaa dalka u shaqaynin iskaga tag in la yidhahdo maamul goboleeda. Waxaa la rabaa in political siyaasa lagu dhameeyo. Laakiin haddii la yidhahdo nagu kala wad, waxaan waqtigaa naga lumaya, dalkaana dhaqaalihiisii iyo xuduudadiisii iyo baddiisii waa la qaadanaya. War cidaan dowlad u baahnayn ma jirto. Anigu number one dowladdan taageersanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan ku taageersanahay qabiil maaha. Waxaan rabaa in shacabkaas gobolka Banaadir ay nabad helaan. Ilaa 91-dii ilaa hadda dhibaata ku jirna, dhibaato nooga daran midaan weligeen nama soo marinba, xataa qaraxyada noo dhahmay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi dadku way dhimanayeen, waana la duugay, wadda xiran. Ii sheeg maxaa la dhahayey hooyooyinka waddooyinka ku dhalasa, maxaa la dhahayey, ii sheeg maxaa la dhahayey, carruurtii iskuulleedoo lugeynaya, carruurtii baska saarneedoo lalaynayo. Maaha wax soconaya, maaha wax soconaya. Qofaa leef intu soo galo wuxuu ku leeyahay niyow shacabka may dowladda la shaqeeyaan. War dowladdu shacabka iyadaa ka keensan karta amni. Haddii la tuso shacabka, kalsooni la tuso shacabka, dowladda way la shaqeynayaan. No way. Waxaan intaas ka baryayn in lambar la sameeyo booliis. Waa la sameeyey. Meeqaa dad soo wacda ma la isweydiiyey? Habeen walba waa la soo wacaa 991, waad aragteen, waa shaqeynaya 991. No way. Waxaa la rabaa in isgaarsiinta dalka gacanta lagu dhigo. Ma soconayso. Dowladdan waxay u jeedaa batrool lasoo furay iyo war wallaahi oo bilaahi oo tallah waxaa inii sheegayaa inaan meeshan lasii joogin, xildhibaanadan wada caloosha weyn inaysan soo noqonayn, in madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan soo noqonayn aan inii sheegayaa. Yaan waqtiga la iskaga lumin. Dalka ha loo shaqeeyo si berita taariikhda ay inii xusto. Dalka ha loo shaqeeyo si berita dowladdan aad noqotiin, si dadka beri ay inii xusaan. Ma lagu soo noqdo waxaan jirin in waqti la iskaga lumiyo. Waxaa lagu soo noqdaa in dalkan loo shaqeeyo. Dadkan waa la curyaamiyey, 50 beriye waddooyinka ka xiran yihiin, dhibaataa lagu hayaa, waa la dilayaa. War maaha. Waxaa la rabaa xataa waddooyinkoo la xiray, waxaa la rabaa inuusan qarax dhicin, inuusan qofna dhiman, waa loo dulqaadana xataa. Laakiin dilalkii oo weli socda, qaraxyadii magaalada soo gelayay weli, dadkii fiiri, waddooyinka xirnaa leeyahy, waddooyinka baabuur maa laga xirin? Dadka ma laga xirin miya? Dadka ma laga xirin miya waddooyinka? Ninkaan dadka dilay maxaa loo qaban waaya? Degmada Kaaraan ku dilay maxaa loo qaban waaya? Norway lambar 4 nin intuu yimaado nin madax uga jibinaya. Laba degmay udhexaysaa, waa Beri iyo Hodanay udhexaysaa. Ma la isweydiiye? Norway. Waxaa la rabaa in la yidhahdo tilaabadan meeshaan yaa waay, waa Hodan, guddoomiyaha aw iyo taliyihii keena ninkii dilay. Norway ininkaa u xiran. Wallaahi oo billahi oo tallah waa la keenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa soomanayaan bidnii sheegin. Maaha dowladdu waxay wax u qaban weysa maaha dadka. Aniga wax horaa waxaan kugu sheegay, war maaha waxaan ifahma dadka shaqeeyaana shaqaynayn. Waxa dhibaatada ku haya waa dadkaas. Amniga noocan maaha. Waxaa la rabaa in maalin walba shirka amniga laga hadlo oo la yidhahdo war 50 beriyaan qabanee, maxaa noo qasoomay? Mee qofoodaa la dilay? Intaasoo qofood. Nimankii Al-Shabaab oo dilay ma soo qabanay? Maye. Ciidankii askartaa ma soo qabanay? Maye. Sidaan wax laga bedela. Marka waxaa la rabaa in amniga maalin walba maalin kadan wax lagu soo kordhiyo. Maaha in dadka waddooyinka ti laga xiro, hoteelo la iska seexda. Maaha, maaha, maaha. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhimana inaan maalin baana sheegin. Leefkan waxaan u furtay inaan dadka masaakiinta ugu shaqeeyo.
Waxaan leefka ugu furtay inay dadkayga magaalada Muqdisho. Weli maiga aragteen anoo Galmudug ka hadlay? Weli maiga aragteen anoo qabiil Galmudug taageeraya? Weli maiga aragteen? No way, no way. Shacabkaygiyaa dhiban, magaaladaydiyaa gubanaysa, magaaladaydiyaa maciishadii qaali ku noqotay. Ba Ilaahay ku dhaariyey, waxaan rabnaa inaan dad masaakiina caawino oo aan lacag u raadino. Waxaa lagu leeyahay kod loorka bariiska iyo loorka burka xataa waa kala qaalisan yihin. $50 ayaa waxaa lagu soo gadan jiray loor bura, loor bariis, loor sonkora, kortoon basta, kortoon saabuna, kortoon marisa. Wallaahi oo billahi oo tallah, waa Soomaaliya. Dadka yaqaanaha la weydiiyo hadda life ku jira. Maantana 50 loor, $50 laba loor kuma gadan kartid. Midka ugu dhow 30 iyo xoogaa waa, midka ugu dhowna waa 30 iyo xoogaa. Maxay ku dhacday? Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey? Maya. Xataa ma lagu fekeray war waa caasimadii dalke, ha la hormariyo? Qabiil maanta u dagaalamaya ma jirto. Dadaa waxay leeyihiin Hawiyaha dadka dhibaato kuma hayo. War caasimadan Hawiya hadduu dhibaato ku hayo, maalin saan ma noqoteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalin saan ma noqoteen. Beenta maan iska dayno oo ma reality laga hadlo? Ma hasaan caasimadii dalka waaye, waxaa ku nool intaasoo kun. War xataa wallahi kuwa reer waqooyi weligood reer waqooyi tegana magaalada Muqdisho ku nool, anaa inii sheegay, ku dhalay, ku barbaaray. Maaha. Dadka Muqdishaawiga waxay u baahan yihiin nabad. Dadka Muqdishaawiga waxay u baahan yihiin waddooyinka loo furo. Dadka Muqdishaawiga waxay u baahan yihiin in arrimihi asaasiga. Bal ma la isweydiiyey shaqooyinkii waddooyinka markii la xiraa ugu dambeysay? No way, ma soconayso, ma soconayso. War dowladaa u baahannahay, war dowladaa u baahannahay, war nabadaa u baahannahay. Haddaan nahay shacab gobolka Banaadir, ma rabno dhibaato dambe, ma rabno inaan hub qaadanno, ma rabno inaan qabiil ku noqonno, ma rabno inaan dowlad dambe iska dumino. Dhibaatadii aan ka dhaxalnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay maraysaa in 20 qofood naga dhimato. Dhibaatadii aan ka dhaxalnay Maxamed Siyaad Barre ay maraysaa. Marka ma raba inaan dowlad dambe iska duminay. Waxaan u baahannahay, walaalo, dowladnimo u baahanay, laakiin saan dowladnimo maaha, saan dowladnimo maaha, saan dowladnimo maaha, saan dowladnimo maaha, saan muslimnimo maaha, saan diiniyan maaha, saan dhaqan islaan xataa maaha. Anaa dhargaayay, adiga waa baahnaanaysaa maaha. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay qofkan masaakiinka ee dariskaagaa ka warhay, qofkan dariskaaga ee baahan ka warhay. Dadaa wax saddex waqti intay cunaan iyo lix waqti ay badarka xataa dadka hortooda ku daadiyaan. Waa la isweydiinaya maalinta aakhiro. No way, no way, no way. Wallahi oo billahi oo tallahi, maaha, maaha inay gabdhaheena waddooyin ku dhalaan, in dhallinyaradeenii la dilo oo maalin walba la yidhaahdo niman biskooladayaal ku hubeysan. Ma wax loo dulqaadan karaa? Ilahay ku dhaariyey. War hubkana siiya dhalinyarada, siiya, anaa isdaafacnay. Xataa aqli kale dowladda ha keento oo wiil walba oo dhalinyarada biskoolada la siiyo, waa la isdaafacayaa. Ma aqli maaha, aqli maaha. No way. Waxaa maqlaysaa caawa ama maqribkii salaaddii cishe kabacdii niman biskoolayaal ku hubeysan ayaa waxay dileen wiil dhalinyara oo heebtooda, nimanaan heebtooda la garanayn oo biskoolayaal ku hubeysan aan heebtooda la garanayn. Dalka dowladday leedahay, maxaa heebtooda la garanayn? Waa la garanaa, waa la garanaa. Shalay ayuu intuu ka yimaada Kaaraan ayuu wuxuu ku dili jiray degmada Hodan. Within 30 second ayaa la ogaan jiray. Waxaa la dhihi jiray nin Abgaala ayaa nin wuxuu ku dilay degmada, markaasaa magaciisa iyo wax oo dhan la keeni jiray. Nin Mooryaana intuu qof dilo ayaa waxaa la ogaan jiray within second ayaa la ogaan jiray. Maanta oo dalku dowladdu ay ka jirto, maanta dowladdu ay awood leedahay oo ciidan iyo dhaqaale ay leedahay, ma la isweydiiyey? No way. Waddooyinkiyaa la xiray, guddoomiyaashii degmooyinka hoteella iska jiijiifaan, dalkii nadaafad kama jirto, dalkii caafimaad kama jiro, maciishadii cirka ku sarartay, bajaajlaydii qaaraa iska xareeyey, qaaraa iska celiyey oo yidhi baraada aniga tobanaa iga baahan tahay, aniga dhanba waxaan soo shaqeeyaba $8, macdaan ku siinaa marka mise anaa bish. No way. Way iska celiyeen, qaaraa iska celiyey, qaaraa tagaasidii xareeyey. Ma soconayso, ma soconayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma soconayso. Anaa inii sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan uga jeedaa inaan dhihi rabaan bye bye, laakiin anigana waxaan kaga ducaynayaa oo Ismaaciila, maadaama aan taageersanaa oo inii bannaan baxay, waxaan leeyahay wax badanaana barteen. Waxaan imaan doonin nin dhihi doono waxaan qabanaa, aan imaan doonin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Oo Ilaahayna aan ka baryaa, waa bil soone, inuusan Ilaahay dambe noo keenin nin been dambe sheega oo shacabkaas Soomaalida ugu yimaada been. Ilaahay taasaan ka baryaa, waa Kafuur Raxiim, waana shadiidulciqaab. Ilaahay waxaan ka baryaa oo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa aan ka barya weydiisanaya inuusan Ilaahay dib damba noogu soo celin nin yidhaahda ummaddaasa wax u qabanaya oo ay been ka tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar Jajabaan ka lugey, waxaan lu ku tegey suuqa xoolaha, xataa miir ma lahayn Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii la dooranay, xataa ma isdhehin xilaad ka helaysaa, waxaad qabanaysaa keliya in dadkaas masaakiintaa. Way fahantaa u malaynaya. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been nii sheegin, inaan been nii sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. No way. Wax aan maanta ku hadlo ma aqaan wallahi. 150 xildhibaan ayaa maanta codeeyey, batrooli u codeeyeen. Ilaahay maalinta aakhirna waa inay codeynaa. Shacabka intaan nahayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inay masiibo Ilaahay ku rido. Waa waxaan weligay filayn. Dhibaatadana haysata, dalkii dhibaataa ka jirta, batroola lagu mashquulaya. Dalkii dhibaataa ka jirta, batroola lagu mashquulaya. War waddankan batrool ma dhowe. War waddankan aan iska dayna riyada. Iyo waxaa la yidhi markaa xataa markaa riyoonay waa la jiiftaa. Qofaa isagoo soo jeeda riyoonay, qofaa isagoo soo jeeda riyoonay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been nii sheegay maaha. War waxaan la yaabanahay, qaraxyadiina waa socdaan, dilalkiina waa socdaan, weli waxaa istaagi la xataa iska dhaaf. Middan waa mid gooniya inay Al-Shabaab qarax magaalada soo geliyaan iyo in Al-Shabaab nin dilaan. Waxaa iiga daranba askartii ciidanka dowladda Soomaaliyeeda dadkii laynaya. Ilaa hadda askari tiirka la geeyey ma arag. Waxay shacabku isweydiiyeen ama aan isweydiinay ama markaa meelaha ka sheekaysano ama dadka aan taleefon ku wada hadalna aan isweydiinaa, askarigii dilay hebel waa lasoo qabtay oo maalin lawada ciidamadii hebel ee degmada qabtay waa la xiray. Maxaa maxkamad loo horkeeni laayay? Maxaa loo dili laayay? Ma soconayso. Waa bil Rabadaan, waxaan Ilaahay baryo weydiisanayaa. Waa bil Rabadaan, waa soomanahay, weysaan qabaa. Waxaan Ilaahay baryo weydiisanayaa in dhibaatada shacabka gobolka Banaadir uu ka qaado. Waxaan Ilaahay baryo weydiisanayaa inuusan dib noogu celin qabiilkii iyo burburkii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in shacabkaas gobolka Banaadir ay barwaaqo iyo nabad iyo bashbashay helaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in shacabkaas gobolka Banaadir ay noqdaan shacabaha kale ee caasimadaha kale ay lamid noqdaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharafteenii iyo magaceennii aan lahaan jirin inuu dib noogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo keeno madax shacabka Soomaaliyeed u daqnata, isweydiisa in qof muwaadin Soomaaliyeed xataa shil ku dhaawacmay in la isweydiiyo. Adduunka meel ay ka jirto ma arag in la isweydiin doonin. Waa la yaabanahay, wallahi waa la yaabanahay. Weligay ma arag, weligay ma arag waddooyinkii oo xiran oo shacabkii la laynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddooyinkii oo xiran oo shacabkii la laynayo. Dhibaato 24-ka saac dhibaato joogtaa, 24-ka saac dhibaato joogtaa. War dadkaan maxay galabsadeen? Canshuurtay bixiyaan. Waa meesha keliya ee dowladda Soomaaliya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Codkaaga waa isku noqonaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi Codkaaga waa isku noqonaya.
Ramadaana mubaarak.
Codkaaga iyo
Codkaaga iyo kayga waa isku noqonaya.
Maxaa laakiin kalifa waa hadda ka horna male saas iga noqotee.
Ma aqaan adaa ku
Ma aqaan, adaa ku dhegeysanaa keliga hadal.
Dhammaan waxaa idin leeyahay waa idin salaamaya horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Marka labaad waxaa idin leeyahay Ramadaan oo kariim. Marka saddexaad waa ka xumahay walaalo waxaa sheegaysid, dhibaatadaasna waa dareemaynaa waana u jeednaa, balse Ilaah baa ka weyn qofka maanta mas-uuliyadda ah ee mas-uulka haya. Qof walba maanta gaajo u dhimanaya ama xanuun u dhimanaya ama dhibaato u dhimanaya, asagaa maalinta aakhira Ilaahay weydiinaya.
Hadday dhaheen maanta waa noolnahay, saa rabnaa u noolaanay, laakiin ogow maalin waxaa jirta oo aadan awoodna lahayn, Ilaahayna kaala xisaabtamay. Saqiirka markuu dhinto ama gaajo u dhinto, habeen hadday gaajo ku seexdaan, madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay ogaada Ilaahay inuu idinla xisaabtami doono. Maalinta aakharana waxaa la yidhi waxaad naarta horgeli doonaa waa madaxweyne, waa shiiq calaamadda shiiqa ee ka muuqato, kitaabkana gacanta midigta ku wata ayaa cadaabta horgelaya. Qofka ku xigaa waa madax shacabka inta loo doorto mas'uuliyad loo dhiibay, shacabkii loo dhiibana dayacay ayaa ku xigi doona. Taasna ogaada. Waa digniin aan u diraayo maxay ahayd madaxda dalka haysata. Taada kale, walaalkiis, meelay xukumaan baaba iska yar, 1 kilomitir ay fadhiyaan, waan ognahay. Al-Shabaab baa Xamar see rabta u maamulata, shacabka disha, see rabta ka yeelata. Waa nasiib daro inay dowladna jirto, sidaasna ay nidaamka ay tahay. Waa nasiib daro weyn weeyaan. Ilaah baase ka weyn, Ilaah baan ka baraya nasri kheyr qaba Ilaahayna ummadda u soo dejiyo Soomaaliyeed. Waa wada dhiban yihiin ummadda Soomaaliyeed, waa la isku xiran yahay, waa la isku wada xiran yahay. Waxaa tan labaad waxay tahay, haddii waddooyinka la xiray, maxaa keena dadka in la dilo? Oo kugu raacsanahay, waa in degmo walba ninka haysta xero ciidan oo boolisa inta loo sameeyo, booliska uu shaqeeyaa telephone 911.
Waa leeyihin, waa leeyihin, saldhigyaa leeyihin maalintaadi.
Okay, maxay u shaqeyn la'yihiin marka? Wada xisaabtan la'aan baa jirta.
May waxaa loo
Waxaa loo shaqeyn lahayaa cid shaqeynaysaa jira.
Sababtoo aniga adiga taliyaha
Sababtoo aniga adiga hadda adiga taliyaha ii tahay ku-xigeenkaan.
Ma timaadi meelo kale iyo
Ma timaadi saldhigga, meelo kale iyo waxaad ka wareegtaa iyo howlo kale iyo hoteelo iyo xildhibaana ka wareegtaa.
Aniga maxaa
Aniga maxaa 24-ka saac wadooyinkii wareejinaya oo bumbada igu soo tuuraya?
Wana waa iska
Ana waa iska seexanaya, gurigeygaas tegaya.
May hadda shaqa dowladda cilada dhan leh, kulli shay dembiga waxaa iskale dowladda iskale.
Meel ma la isku sheegaa, meel la isku sheegaya.
Iskale waxay dowladda u leedahay waxay tahay, dowladda ayadaa magacowday, ayadaa jagada u dhiibta. La xisaabtankan ina la imaadaa loo baahan yahay, waa inaa la xisaabtantaa. Haddii ri haddee lugta oga jabto, in la dhahaa ridaas maxaa jabiyey, goormay jabta, hal goormay xagga soo marta, waa in la dhahaa. Way xisaabtan, waa ina dowladnimada waa wada xisaabtan weeyaan. Dowladda marka ayadaa rabin.
War waxaasoo dhan waxaa ka daran xataa waxaan waa waxaan la ogeyn.
Xataa waxaan War ninkaan ee caruurtaas
War ninkan askariga ee caruurtaas baska saaran u jeed khayr mas-uulnimadiisa intuu ammaanka u furtay gaarigii yiri ma dhaqaaqaysid ka tegey halkaas fadhiiso, daroolka iska dhaqaaqay.
khayr mas-uulnimadiisa intuu ammaanku gaarigii yiri ma ka tegey Waxa saaran
Waxa saaran u jeedo xabadda la dhacay waa askari rajiskaraysan, waa askari la yaqaano, waxaa la yaqaanaa aabihiis iyo hooyadiis iyo meeshuu degan yahay iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa.
waa askari waa askari la yaqaano, waxaa la yaqaanaa iyo carruurtiisa Lama soo qaban.
Lama soo qaban, qorigiisa soo qarashiiso iska bax.
Dadkii waa la laayay.
Dadkii waa la laayay, ilmihii isbitaalada iyo hadda jijiifaan, Bini aadamna soo qabata ma jirto.
Bini aadamna soo qabata. Dhibaatada ugu weyn
Dhibaatada ugu weyn waxa dowladda lagu haysto waxay tahay, war waxaan qaraxyadaani dadkan dadka dilaa qabanine, kuwaan shaatiga dowladda wata ee dadka dhibaatada u gaarsiinay maad qabatiin oo sharciga Islaamka geysiin.
war waxaan Inta la isku haysto waa intaas.
Inta la isku haysto waa intaas keliya.
Maya, horta walaalow, anaga horta Soomaaliyaa nahay. Soomaali maadaama dad walaalo wada dhasho, is ogo, isxela ogaanaa, tuulo iyo tagmo iyo wax walba wax ka dhacay waa ognahay. Magaalada Xamar waxa qasaaya anaga inta badan Al-Shabaab baa laleeyahay. Al-Shabaab ma waa dad la yaqaano weeyaan, waa dad la yaqaano, waa dad ciidanka ka mid ah, waa dad booliska ka mid ah, waa dad dowladda ka mid ah, waa dad degmooyinka loo dhiibayo xataa ka mid yihiin. Waayo ma dhici karto intay wax dhacaan ina bilaa xisaabtan ay tahay.
Si fiican.
Si fiican.
Waxa ciidamada, ciidamo qaran waxa in loo sameeyo loo diidan yahan waxaa ka jirta arrimaha noocaas oo kale. Waayo ciidanka markuu ciidan qaran yahay, tuulo iyo degmo ka imaanaya, degmadii tuuladii ay baana soo dirsanaya oo laga soo qoraya, ma garata? Waana la yaqaana meesha ka imaadeen, kaararkooda wax walbay wataan. Lama rabo boolis la garanayo iyo ciidan la garanayo midnaba in dalka loo sameeyo. Marka waxa diidan taas waa wax aad iyo aad aan ola yaabanaho aan ka fikiro, waa waxa maamul goboleedyada ay isku haystaan iyo dowladda ka mid ah.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka aboobiis waan ka xumahay, aada uga xumaa intii dhibaato gaartay. Ilaahay dhibaatadaada ha ka dulqaado. Waa bil Rabadaan, Ilaahay nasri kheyr qaba Ilaahay ha usoo dejiyo. Adna waa mahadsantahay walaalkiis. Dowladdaana Ilaahay mid danteeda garato, mas-uuliyadda ay qaata garato Allah ka dhiga. Hadday garan weysana, Ilaahay wax kheyr qabo kale Allah noogu bedelo, Allahna dhaafiyo.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Wallahi waxaan isweydiiyaa, been maynii sheega, waxaan isweydiiyaa maxay shacabkan gobolka Banaadir galabsadeen? Maxaa 24-ka saac aye ifka aye?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim, guddoomiye Shidane, aadan kuu salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka dooda kule waa dhaafsanaay, laakiin waa la socdaa dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho. Horta inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta kale ee dhibaateysa Ilaahay dhibka Allah ka qaado. Runtii amni xumada Soomaaliya aaday usii ballaaranaysaa markii loo fiiriyo beryahan dambe qaraxyadii, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan ayaa haddana waxaa sii dhacayo in askartii ay ardayda laayaan, in wadooyinkii la xiro, in weli isu socodka dadka iyo gaadiidka ay kala xiran yihiin. Intaasna aysan jirin prime minister ama madaxweyne mas-uul iska saaray sidii dadka shacabka ah loogu furi lahaa wadooyinka. Bil Ramadaana lagu jiraa, dadku waa masaakiin, dadka dadaa waxaa ku jira oo lixaadka u dhamaystireen oo curyaamo ah, aan lugeyn karin, iyagoo sooman intay kasoo baxaan guryahoodii ma tegi karaan goobihii shaqada iyo meelahay u socdeen. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intay Ilaahay ka cabsadaan, iyaga proof baa looga soo saaraa madaxtooyadaas meel walba ku tagaan, intay Ilaahay ka cabsataan shacabka reer Muqdisho ee masaakiinta ah ee daalan ee duruufta iyo dhibta ay mataqaana la degtay, intaad Ilaahay ka cabsataan shacabka ha loo turo, shacabka dhibaatooyinka lagu hayo ha laga qaado. Reer Muqdisho waa la dhibaateeyey, Xamar waa la xumeeyey, dadkeeda madax walba imaata sidii la rabaa loo yeelaa, sidai rabaanay yeelaan. Wadooyinka xiran mushkilad ugu weyn walaalkee waxa waaye wadooyinka xiran, dadku waa masaakiimo, ma awooda inay dhowr bajaaj ay soo raacaan.
Wadooyinka xiran ayay dadku leeyihiin. Dadku waxay leeyihiin wadooyinka xiran. Haddana xalay waxaa ka dhacay beerta nabadda Hotel Muno sidaa u taqaana hortiisa gaari qarax laga soo buuxiyey ayaa lagu baakimay. Gaari kale degmada Wadajir ayuu ka qarxay, isagana meel laamiya lagu baakimay. Waxay dadku isweydiinayaan xaggee soo mareen labadaas gaari haddii waddooyinka xiran yihiin?
Horta walaalkee waxa waaye wadooyinkiioo xiran, shacabkiioo laga xiray ayaa haddana qolooyinka nabadiidka ah waxay rabaan sameynayaan. Taasi waxay kuu caddeynaysaa dowladda laftirkeeda ayaaba ku
Codkaa ka go'a malaynaya, waa lasoo wacay. Dadka qaar saas ah markii lasoo waco dadaa soo wac. Waxaan rabaa inaan dadku ay isweydiiyaan, war shacabka gobolka Banaadir, waxaan rabaa dadka inaan u sheego horta dowladda taageersan, war shacabka gobolka Banaadir horta ha ku fakerin in intii la bedelo la yidhahdo dowladdan ku bannaan bax. War shacabka gobolka Banaadir weli waxaa ka dhex dhawaaqaya burburkii ay soo mareen. Waxay raadinayaan iyakoo 1000 qofood ay ka dhimanayso, iyakoo waddooyinka laga xiray. Waxay raadinayaan, bal warkayga dhegeyso, waxay raadinayaan, waa maadsantahay tankii, waxay raadinayaan inay weli dowladnimo helaan. Moosh waxay ku leeyihiin batrool ayaan ansixinay, iyakoo shacabkeennii iyo carruurteennii la dhibaateynayo, iyakoo magaaladeennii ay xiran yihiin oo maciishadii ay cirka noqotay oo waddooyinkii laga xirayay ayay leeyihiin waxaan ansixinay. Ilaahayna ininka waxaan ka baryaynaa inuu noo ankiisixiyo meel aad ka baxdin la waayo. Ilahay taasaan ka baryaya, aan weydiisanaya. War maantaa batrool loo jooga? Mar maantaa batrool loo joogaa? Ma maantaa batrool la joogaa? Waddooyinkiyaa xiran, dadkiyaa dhibaato haysataa, dalkiyaa dhibaato haysataa, batrool maa loo joogaa? Ma khayaaligan dowladdii Xasan Sheikha batrool sheegaysa aawa xagee ku dambeysay? Waxaan waa barnaamij waqti la iskaga lumiyo, waa barnaamij bandaid loo keeno dowladda waay. Waxaan waa barnaamij la rabo labada sano in la gaarsiiyo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa ka rooneedeen dad 2 sano beebeen isku dhaafinaya. Shacabaa in doortay, shacabaa inii bannaan baxay, shacabaa in rabay, shacab ayay ka dhiganeed iyakoo ini doortoo kale. Carruurteennii ayaa la laynayaa, basas lagu laynayaa, bajaajleeneeniyaa la dilayaa, tagaasleydiyaa xareysay, dadaa carruurtoodii qududuruuri fiican u soo saari jiray. Maantana waxaa laga yaabaa inay maalintii wax cunaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, no way, no way. Askarigii wax dilay ayaa la xiray. Xaggee la geeyey? Maxaa loo dili waaye? Maxaa loo dili waaye? Maxaa loo dili waaye? War maanta dalkan batrool ma baahna. Maanta dalkan wuxuu u baahan yahay political siyaasa oo amni ah.
Political siyaasad oo amniga mataqaana waa in laysku geeyo politicalka fan, waa in Baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada, waa in dowladda, waa in bulshada rayidka ah in layskugu geeyo aqli iyo tayo in amnigan gobolka Banaadir keliya bis. Maanta shacabka Puntland degan iyo shacabka Galmudug dowladda ma dhahayaan ciidan iyo amni noo soo dira. Keliya sidii labada ex control loo sugi lahaa keliya iskugu geyn laayihin. Markaasay leeyihin batrool, batrool xaggee laga qodi karaa? Xaggee batrool dadka qodan kara mataqaanaa? Waa dal ay hub dhan laga mamnuucay, dal magaalada dhan ay hub ku jira. Batrool easy maaha, batrool easy maaha, batrool easy maaha. Been kuu sheegi maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, batrool easy maaha. Easy batrool in maanta dalkan laga qodo ma dhow. Maxaa waqti loogu luminaya marka in dadka dalkan in batrool loo helo, dalkan in saliid loo helo, dalkan in wax kale loo helo waa loo baahan yahay. Laakiin no way, maanta uma baahna taas. Maanta hee uma baahna taas. Maanta waxaa loo baahan yahay, maanta waxaa loo baahan yahay dalkan in la samato bixiyo. Maanta dalkan waxaa loo baahan yahay in la samato bixiyo. Dadkii dhibaataa ka jirta, dalkii dhibaataa ka jirta, shacabka waa dhiban yihiin. Dowladdaan taageersannahay, dowladnimaan rabnaa, dowladda inay shaqaysaan rabnaa, inaan la shaqaynay rabnaa. Laakiin saan maaha, saan aqli maaha, sidaan aqli ma ahan. Judge masterow, brother, qadkaa kaa xun oo kusoo wacaya, brother, oo ku dhacaya. Qadkaa kaa xun, qadka ayaa kaa xun, qadka ayaa kaa xun, brother. Maxaan kuu sameeyaahe? Oo ku dhacaya, cabaaran kusugaa balan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa shacabkan ku samaynaysiin iyo dhibkaa shacabkan gaarsiinaysiin, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Maalinta waa la isweydiinaya. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, waxaan ku rajo weynahay in la leeyahay xisbiyo ayaa baarlamaanka soo socda ka imaanayaan, xisbiyo ayaa baarlamaanka soo socda ka imaanayaan, xisbiyo ayaa baarlamaanka soo socda ka imaanayaan, shacabaana dooran doona. Aadaan ugu faraxsanay, aade ayaan ugu faraxsanay. Cabdaayi.
Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay akhbaartaada?
Alxamdulilah, adigoo mahadsan, soo dhowow. Dad kalaa kaa horreeyey, waa ku soo qabtay. Maxaad labiyo hal noo haysaa? Hello.
Waa ku maqlaa si fiican.
Haye, barnaamijka gudagal adigoo mahadsan.
Niyow, horta barnaamijka shidaalka inaa horta hadal ka keenta maahan.
Walaalow, doodaas igu furina, gobolka Banaadir ka hadla adigoo mahadsan. Aniga waxaan ka hadlaa baarlamaanka.
La waa ka hadlaa gobolka Banaadir.
Shidaal dood ka shidaal dadku waa u baahan yahay.
Gobolka Banaadir niyo dhowr maraa laga hadlaa maalin kasta horta.
Nin adi dood ma aragtaa, brother? Warkayga dhegeysa adiga.
Niyo gobolka Banaadir maalin kastaa laga hadlaa.
Lifeka anaa iskale waan kuu soo qabtay.
Gobolka
War horta warkayga dhegeysa adigoo mahadsan, brother. Lifekan anaa iskale, waxaan kuu soo qabtay wixii fikrada iyo wixii dooda inaan isdhaafsano. Waxaan ku dhahay batroolka dalkan maanta, dalkan batrool iyo shidaal iyo saliid iyo waa u baahan yahay, laakiin datekeeda horta maanta lama joogo. Dalkan wuxuu u baahan yahay amni siyaasadeed u baahan yahay. Magaaladii Muqdisho dhibaataa ka jirta, qaraxyo iyo dilal joogta ayaa ka jira si waddooyinka loo xiro. Sax miyaa mise waa qalad?
Sax waay. Maxay sax ku tahay ku dheh?
Dadka in la laayo oo qaraxyo dhacaan ma saxa?
Yaa.
Qaraxyo waddooyinka oo xiran inay qaraxyo dhacaan oo dadka shacabkana laayo, sax miya?
Waxay sax ku tahay shacabka ayagaa dowladnimada rabin oo nabadgelyada aan rabin, ma fahanta adiga?
Niyo raallo, raallo, raallo. Niyo nin xanuunsan hataa Allah ku caafiye. Nin xanuunsan waayo, nin xanuunsan, qofka markuu xanuunsan yahana saasaa ku garan kartaa. Nin xanuunsan waayo. Shacabka gobolka Banaadir uu ku leeyahy. War shacabkan gobolka Banaadir degan waa shacab dhibaataysan. Ninkaasaa hore u sheegay. Shirweyne, waa mahadsan tahay, thank you brother. Qofkan waa jecelahay inaan marka soo qabto yidhaahdo inaan dadka jaanis siiyo. Waa jecelahay dadka inaan soo dhoweeyo oo aan qofka ma aqaan, wallahi oo billahi tallahi, qofkii soo qaba yidhaahda waa soo qabtaa, laakiin fikradda saliimka dadkan in la laayo waa saxu yidhi. Waa mahadsan tahay. Maalinta aakhiraa lagu weydiinaya in shacabka gobolka Banaadir la laayo aad sidaas dowladda ku taageeraysid. Waa mahadsan tahay. Asxaabtayda, barnaamijka aan ka hadlana wuxuu yahay in waddooyinkiina ay xiran yihiin, In dalkiina dhibaato iyo qaraxyo ay ka jiraan, in batrool la ansixiyo sax maa, in batrool la ansixiyo sax maa. Khiyaaliga aan iska dayno, dalkan batrool ma dhow. Waa u baahana dadkan in abaarta laga saaro, in shidaal iska dhaafe, in saliid la soo saaro. Saliid dalkan waa u baahan yahay, in khayraad helno, in xataa beeraheena la koriyo aadaa loogu baahan yahay, oo dhibaatada aan ka baxno oo gacmeheenna aan leefano aa loo baahan yahay. Laakiin maanta ma dhowa, maanta ma dhowa, maanta ma dhowa. Shacabka gobolka Banaadir dowladnimay diyaar u yihiin, canshuuray dhiibaan, dowladday taageersan yihiin. Haddii la dhaho maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mooshin laga dhiibi, waxaan leenahay hala banaan baxo, mooshinkaas hala diido, ha lagu banaan baxo xildhibaanada tuugada. Aan leenahay dowladnimaan raadinayna, dowladnimo ayaan raadinaynaa. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay political siyaasa, amni maaha political siyaasa in ani wax layga weydiiyo. Waa ku salaam Xuseenow. Political siyaasa in ani wax layga weydiiyo maaha, laakiin bulshada rayidka, wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha amniga, baarlamaanka, in political siyaasa la keeno, la yidhahdo dalkan sidee lagu samato bixin karaa ayaa loo baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay political siyaasad oo loo wada dhan yahay, maamul goboleedyada ay ku jiraan, in ciidan qaran la mideeyo ayaa loo baahan yahay. Batrool dalkan maanta uma baahna. Haddana waddooyinkii magaalada Muqdisho la xiray, dowladdu ay u fahantay in amni lagu sugayo, waxaa ka dhalatay baahi, waxaa ka dhalatay dhibaato, caqaa'ib xumaa ka dhalatay, tagaasileydiya baabuurtooda xareysay. Samatar waa ku jeeda walaalkay macaane, waa mahadsan tahay, thank you. Markay shacabka gobolka Banaadir tashtaan ayay dhibaatada ka baxayaan. Aadan kuu soo dhaweynaya, waa fikrad aad iyo aad u dhow, taasaa beenahayn. Shacabka gobolka Banaadir marka ay tashtaan, ay ogaadaan dhibaatada haysata, markaasay ka baxayaan. Waa mahadsantaha, Allah ku sharfo brother. In waddooyinkii la xiro waxaa ka dhashay baahi, dhibaato, cudurro, nadaafadii gobolka Banaadir oo aan shaqaynayn, guddoomiyaasha degmooyinka oo aan shaqaynayn, degmooyinka oo iska qaawan, in lacag la iskaga qaato, in degmooyinka qaar wiilal dhalinyaraa lagu dilo, la iska lugeeyo. Waa fahanteen oo malaynaya. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin dowladnimo. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin dowladnimo. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin amni iyo nabad iyo barwaaqo u baahan yihiin. Askariyaa dadka dilaya, waa mahadsan tahay. Waxay u baahan yihiin barwaaqo, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarada yar yar iyo iskuulka waxay ka tagaan Xamar Jajab, waxay ku tagaan lambar 4 lug. Ma awoodaan bajaaj inay qaataan, $5 $6 lagu leeyahay. Wuxuu buundada hoosteeda Xamarweyne ayuu ka qaadan jiray 2000, wuxuu ku tegi jiray lambar 4. Ma jirto realitiga in laga hadlo waayo. Waxaan codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, walaalayaalow, dad inay taageersan oo inii sacbiyey oo inii soo bannaan baxay ayaan nahay. Haddii aad Ilaahay ka cabsoonaysiin, nooga taga, waa baxaysiin, anaa ogey. Nooga taga wax ummadda Soomaaliyeed maanta ay faraha dhuuqato. Nooga taga wax aan nidhaahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyraa nooga tegey. Xataa maalinta ugu dambaysa noo qabo, xataa maalinta ugu dambaysa. Tankii waa mahadsan tahay. Maalinta ugu dambaysa xataa noo qabo. Ilaahan kugu dhaariyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrow, dalkaan hooga teginina. Waxaa laga yaabaa kuwa inay ka liita, kuwa inay ka liita inay yimaadaan, kuwa inay ka liita inay yimaadaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan mid ka daran inagu dhacdo. Waxaan idinka codsanayaa shacabkaas gobolka Banaadir badbaadiye, shacabkaas gobolka Banaadir badbaadiye, shacabkaas dhibaataysan badbaadiye, hooyadaas masaakiinta aan isbitaal iskaga bixin karin, waddada ku dhalas, ku rafaadas, carruurtaas tira iskuuleedka u wareegaya. Shacabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo lugeeyey waddooyin hor leh magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba in la xiro, wallahi ma sugeyn oo bilaahi ma sugeyn oo tallaahi ma sugeyn. Inay qaraxyadu bataan ayaa ka wanaagsanayd in waddooyinkan saan loo xiro. Maxaa yeele dadku waa dhimanayaan, waana noolaanayeen. Maanta waddooyinkiina waa xiran yihiin, waddooyinka waa xiran yihiin, dadkiina waa dhammaanayaan. War aniga leefkaygan uma furan qabiil, leefkaygan inaan qabiil ku taageero kuma furan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrow, dalkan waa ka tegaysiin.
Dalkan waa ka tegaysiina sidaan u dhaama. Waa iga talo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iil, waa dhiman karaa. Waxaan leeyahay dalkan waa ka tegaysiine, waxa imaan doonana waad ogtihiine. Ummaddan Soomaaliyeed sidaan ka bedela, shacabkan gobolka Banaadir sidaan ka bedela. Ilaahay ka noqdo, waa bil Ramadaane. Sharaf iyo Ciise intaa leedahay Ilahay waa ku siiyey. Madaxweynu maanta kaa dhigay ummad Soomaaliyada madaxweyne usoo noqotay. Ma soo noqdo Soomaaliya qof mar madaxweyne ka noqdo. Iga qora hadda dadka i daawanaya, igana xasuusta haddaan dhintana taariikhda iyo Facebook kusoo qora. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrna ma soo noqonayaan. Ninka ugu fiican ee magaalada Muqdisho wax qabta ma soo noqdo xataa. Maxaa yeelay dhaqankeennii ayaa ahba maanta. Waxay dowlad noqon doontaa markuu qof shacabka Soomaaliyeed ee cod ku ridaan. Ayaan maanta waxaan u baahanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay wax fiican uu qabtay, maantana waan u codaynaya ayaa uu ku soo noqon karaa. Laakiin ma soo noqon doono madaxweyne Soomaaliyeed inta qof iyo cod codkooda laga heli doono. Waxaan un leeyahay waa sidaas. Dadka waxaa la rabaa marka aan hadlayo inay fahmaan mucaarad kuma yaani. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa jecelahay inay soo noqdaan, laakiin maaha mucaarad kuma yihi. Laakiin waxay soo noqon doonaan markii shacabka Soomaaliyeed ay codeeyaan. Dalkan waa laga bixi doonaa dhibaatada insha Allah. Dalkan dhibaatada waa laga bixi doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ku rajo weynahay bil Ramadaan waaye in dhibaatada Ilaahay naga qaado, in caruurteennaas iyo hoyooyinkeennaas iyo dhallinyaradeennaas dhibaateysan ee shacabka gobolka Banaadir in Ilaahay dhibaatada ka qaado. Ma haystaan guddoomiye, ma haystaan guddoomiye gobol, ma haystaan guddoomiye dhalinyaro, ma haystaan qof maanta u hadla dhibaatada shacabka loo geysanayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay dhibaatadeen ka qaado, Ilaahay dhibaatadeen ka qaado. Ilaahay midaanoo kale dib mayn kugu celiyo. Waa bil Ramadaane, waan jecelahay barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Ilaah yidhahdo iyo wararkii kusoo kordha waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.